Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan ku soo dhowaada wararka caalamka. Qodobada wararka caalamka ugu doorka roona waxaa ka mid ah xiisaddii ka dhex taagneed Gariiga iyo Turkiga oo meel halisa maraysa, dhaxal sugaha Sacuudiga oo booqanaya dal ay horay u colloobeen, TV-ga Aljasiira oo soo bandhigay nooca rasaasta ee lagu dilay wariyahoodii Shiriin Abucaqla. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka caalamka. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa 18-ka bisha Juun sannadda 2022-ka. Aynu ku bilownee, xiisad aad u culus ayaa ka dhex ogan dalalka Gariiga iyo Turkiga. Labadan dal ee daris wadaagta ah oo ay marar badan dhex mareen dagaallo lagu hoobtay ayaa hadda u muuqda kuwo sii kala fogaanaya. Xiisaddooda ayaa salka ku haysa khilaaf dhanka xuduudka badda ah oo soo taxnaa tan iyo samaysankii labada dal. Xeebaha labadan waddan ee u dhexeeya oo ah kuwo leh khayraad aad u badan ayaa sabab u noqday in dalalkani ay ahaadaan kuwo mar kasta sii kala fogaanaya. Ismariwaaga ugu dambeeya ee labada dhinac ayaa ka dhashay sahminta iyo weliba soo saarista gaasta ceegaaga biyaha badda Eegan. Turkiga ayaa ku doodaya inay xaq u leeyihiin la soo bixista gaaskaasi, halka Gariiguna dhankiisa ka sheeganayo. Jimcihii shalay, ra'iisul wasaaraha Gariiga ayaa sheegay in loo baahan yahay sidii xiisadda loogu soo dabaali lahaa xal nabadeed, isagoo oo xusay in dhankooda diyaar u yihiin wadaxaajood kasta oo arrinka lagu soo afmeerayo. Ra'iisul wasaaraha oo booqanayay dalka Qubrus ayaa sheegay inuu dalkiisu soo dhowaynayo wax kasta oo xal loogu gaadhi karo, xataa haddii ay noqonayso in xeerarka caalamiga ah la baalmaro. Ra'iisul wasaare Mitsotakis oo hadalkiisa sii wata ayaa ku nuuxnuuxsaday in aan loo baahnayn colaad iyo xurguf dhex taalla dalal u jaara sida Turkiga iyo Gariiga, sidaasi darteedna loo baahan yahay in xaalka la dejiyo, islamar ahaantana la isugu yimaado miiska wadahadalka. Hadalkan ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha Gariigu waxa uu noqonayaa mid ka mida kuwii ugu dabacsanaa ee uu ku wajaho khilaafka biyaha badda ee labada dal, taas oo lagu tilmaamay in Gariigu uu xaqiiqsaday in aanay Ankara ka labalabayn doonin dagaal toos oo iskaga hor yimaadaan jaarkeeda. Marar badan madaxweyne Erdogan ayaa si qaawan weerar afka ugu qaaday Gariiga, taas oo laga dhadhansaday inuu aad uga cadhooday sheegashada biyahan. Lama oga in Turkigu aqbali doono wadaxaajood nabadeed oo lagu dhammeeyo muranka ka taagan qaybsiga khayraadka badda. Lama oga in Turkigu aqbali doono wadaxaajood bade. Lama oga in Turkigu aqbali doono wadaxaajood nabadeed oo lagu dhammeeyo muranka ka taagan qaybsiga khayraadka badda ee kala badha labada dhinac. Waxaase ay khubarada baduhu sheegayaan in haddii toos loo garnaqsado uu Turkigu yeelan doono inta badan dhulbadeedka laysku haysto, taas oo dhabar jab ku noqon doonta Gariiga. Weli wararka Turkiga ayaynu ku jirnaaye. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu booqasho ku iman doono Ankara 22-ka bishan. Erdogan ayaa sheegay in amiirka iyo weliba dhaxal sugaha boqortooyadu ay si rasmiya socdaal ugu iman doonaan dalkiisa, islamar ahaantana kulan la qaadan doonaan waaxaha ugu sarreeya ee Turkiga, isaga oo sheegay in ay ka wada hadli doonaan arrimo badan oo gobolka ka taagan sida arrinta Suuriya. Booqashadan oo lagu wado inay dhacdo maalinta Arbacada ee toddobaadkan ayaa noqon doonta tii ugu horraysay ee Turkiga uu ku tago dhaxal suguhu tan iyo 2018-kii, markaasi oo labada dal ay ku kala irdhoobeen dilkii waryihii caanka ahaa ee Jamaal Khashoggi. Turkiga ayaa si toosa dhaxal sugaha Sacuudiga ugu eedeeyey inuu isagu ahaa ciddii ka dambaysay dilkii aan taariikhda horey loogu arag ee saxafiga loogu geystay gudaha qunsuliyadda dalkiisa ee magaalada Istanbul. Marar badan ayay Riyaad isku dayday in xal loo helo xiisadda iyada iyo Ankara, balse Turkiga ayaa ku adkaystay in aanu wadahadal la furi doonin dal geystay jariime caalamiya, iyada oo labada dhinac hawada isu marin jireen eedo iyo weliba cambaarayn. Sannada ka hor waxaa muuqatay in labada dhanba ay ka soo dabceen meeshii hore, isla mar ahaantana ay hadda dib u amba qaadayaan xidhiidh cusub oo ka gedisan kii hore. Booqashada toddobaadkan ee Maxamed binu Salmaan waxaa ka horraysay tii uu Erdogan bil ka hor ku tegey Sacuudiga, waxaana muuqata in hadda calaaqaadku uu ku soo laabtay sidii hore, iyada oo labada dhanba ay hadda kadib noqon doonaan kuwa aad isugu dhow. Wararka ayaa sheegaya in Maxamed binu Salmaan uu codsaday in guud ahaanba hoos loo dhigo arrinta la xidhiidha weriya Jamaal Khashoggi, kaas oo dilkiisa isaga dusha laga saaray. Sidoo kalena xogaha qaar ayaa xusaya in Turkigu uu Sacuudiga ka qaatay lacag dhan 5 bilyan oo dollar, taas oo ku kabayo qiimaha lacagta liirada oo hoos u dhac weyn uu ku yimi. Dhankaas iyo Falastiinna haddii aynu aadno, warbaahinta caalamiga ee Aljasiira ayaa xaqiijisay inay ogaatay nooca rasaasta ee lagu dilay saxafiyaddii caanka ahayd ee Shiriin Abucaql, taas oo ku dhimatay rasaas lala egtay bishii hore. Aljasiira ayaa soo bandhigtay gumucyo ka mid a qoriga halista ah ee M6.
Kaas oo lagu sameeyo dalka Maraykanka, isla mar ahaantaana ka mid a hub casriya oo Washington ugu deeqday Israa'iil. Gumacan la soo bandhigay oo dherarkiisu ahaa 5.5 sentimitir ayaa laga soo riday masaafo aan ka badnayn 300 oo tallaabo, waxaana weriyaha loogu soo liishaamay qaab xagal qumana, iyada oo madaxa lagala eegtay. Aljasiira ayaa sheegtay in si dhaba u xaqiijisay cidda xabadda soo gantay oo ah Yuhuud haysata Daanta Galbeed. Aljaziira ayaa sheegtay inay si dhaba u xaqiijisay cidda xabadda soo gantay oo ah Yuhuudda haysata Daanta Galbeed, taas oo guud ahaanba beeninaysa diidmadii Israa'iil ee la xidhiidhay dilka weriyahan. Israa'iil ayaa horey u daadifaysay in ciidankeedu ay dileen Shiriin Abucaqla oo bishii hore lagu toogtay magaalada Jenin ee dhulka la haysto. Khubro ku takhasustay dhanka hubka ayaa xusay in aanu qoriga M6 haba yaraatee gacanta ugu jirin kooxaha wax iska caabinta ee reer Falastiin, halka dowladda Maraykanku ay marar badan sheegtay in sharciga lasoo taagayo cid walba oo ka dambaysay dilka saxaafiyaddaasi. Hase ahaatee, waxaan hadda la garanaynin sida ay Washington u wajihi doonto arrintan, maadaama oo dembiga lagu geystay rasaas dhankooda laga keenay. Maamulka Yuhuudda ayaan ilaa hadda qiran inay dileen Shiriin Abucaqli oo muddo 25 sannaha ku dhow ka soo warramaysay dhulka la haysto ee reer Falastiin, isla mar ahaantaana ahayd qof si weyn looga dhex yaqaanay bahda saxaafadda. TV-ga Aljasiira oo ahayd goobtii lagu bartay saxaafiyaddan ayaa ilaa hadda ku howlan sidii cadaalad loogu raadin lahaa, isla mar ahaantana sharciga loo horkeeni lahaa ciddii ka dambaysay dilkii foosha xumaa ee lagula kacay wariyahooda. Lama oga tallaabada hadda u furan ee kooxaha u doodaya xuquuqda la duudsiyey ee Shiriin Abucaqli. Ha yeeshee, in la ogaaday nooca rasaasta ee lagu dilay, halka laga soo ganay iyo weliba masaafada ay xabaddu socotay ayaa ah mid daliil muuqda u noqon karta siyaanbaqaadka dacwad ka dhana Yuhuudda oo loo gudbiyo golayaasha caalamka. Dhankaas iyo Ruushkana haddaynu u gudubno, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in caalamku uu galay hab cusub oo maamul, isla mar ahaantana laga gudbay siyaasaddii reer galbeedka ee ku dhisnayd cunfiga iyo colaadda. Putin ayaa sheegay in dalalka reer galbeedku ay isu qaataan rasuullo dhulka loo soo diray, isla mar ahaantana ay doonayaan in ay dunidu ahaato koob ay iyagu ka taliyaan, isaga oo sheegay in hadda laga gudbay wakhtigii cid gaar ah booliska caalamka ka ahayd. Mar uu ka hadlayo cunaqabataynta dalkiisa lagu soo rogay iyo weliba xayiraadaha dhinac walba leh ee la saaray, ayuu madaxweynaha Ruushka uu sheegay in taasi ay tahay wax lagu qoslo, isaga oo sheegay in saamaynta dhaqaale ee dagaalka Yukrein ka dhalatay aanay wax khatara ku keenin Raashiya, balse ay waxyeello u geysatay kuwii cunaqabataynta soo rogay oo dabcan uula jeedo dalalka reer galbeedka. Putin oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inaanay joojin doonin dagaalka iyo colaadda uu ka wado dalka la dariska ah Yukrein tan iyo inta uu ka xaqiijin doono hadafkiisa uu gulufka u qaaday. Khudbaddan oo ujeediyey maalintii shalay oo ahayd tii ugu dheereed ee uu baryahan la golo yimaado, ayuu Putin ku nuuxnuuxsaday sida uu dalkiisu ugu dhabar adeegay dagaallo uu sheegay in lagaga soo qaaday meelo kale, isaga oo sheegay in aanay Raashiya u liici doonin qolyo uu ku tilmaamay cadowga adduunka. Hadallada madaxweynaha oo u badnaa kuwo uu diiradda ku saaray hooska tuurka ay leeyihiin dalalka NATO ayaa lagu tilmaamay in ay muujinayaan sida ay Moscow u noqotay mid si weyn ugu dhabar adeegtay cunaqabataynaha aadka u culculus ee la saaray, iyadoo ay dhowaanun ahayd markii la ogaaday inuu Ruushku faa'iiday lacag dhan 93 bilyan oo dollar, taas oo uu ka dheefay shidaalka iyo saliidda uu dhoofiyo. Arrimaha Ruushka u sababay in aanu dareemin xayiraadaha la saaray ayaa lagu sheegay inay ka mid tahay xidhiidhka ganacsi ee uu la leeyahay Shiinaha iyo sida uu markii horeba uga sii gaashaantay khatar kasta oo lama filaan ah, iyo weliba in uu gacanta ku dhigay dhulbeereedkii dalka Yukrein. Wararka qaar ayaa sheegaya inay reer galbeedku dareemeen in aanu Ruushku ku dhicin godkii ay la doonayeen, iyagoo hadda ka fikiraya qaab cusub oo ay u boqnagooyaan xukuumadda Moscow oo ay u arkaan cadowgooda koowaad. Lama oga waxa ay noqon karto tallaabada kale ee laga qaado Ruushka, balse waxaa hubaal noqotay in uu guuldarro ku dhow yahay qorshahoodii hore.